Adiga shalay galab waxaan ahay nin oo hanti lahaan ahay markaan meesha xidhay oon ka hoyaaday. Haddana maanta gacanteedu way maran tahay, gacanteedu way maran tahay.
Adigu albaabada suuqan waxaa lagu qiyaasaa 135. Nin wax weyn haysta iyo nin wax yar haystana si siman oo isla mid u taabtay.
Waxaan dhex taaganahay haraadiga burburka iyo sidoo kaleetaba ganacsigii halkan ku basbeelay dukaamanka Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Dabkan ayaa bilowday xalay saqdii dhexe ee habeennimo. Dadka qaar ee ganacsatada halkan ee warbaahinta Risaale ay kula kulantay ayaa sheegaya in dabkan markii hore uu ku bilowday qaraxyo lagu xiray dukaamankan, halka dadka kale qaarkoodna ay sheegayaan in dabkan markii hore uu ku bilowday koronto. Dabkan ayaa saameyn ku yeeshay in ka badan 200 oo dukaamood oo ay lahaayeen dadka shacabka ah ee deegaankan Ceelasha Biyaha. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee dukaamankan Safa iyo Marwa oo warbaahinta Risaale uga hadlay saameynta iyo sidoo kaleetaba dhibaatada ka soo gaartay ayaa sidaan uga hadlay.
Waxaa weeye 5 saac habeennimo aa bilaawaday. Marka 5 saac habeennimo bilaawaday, innagoo oo hurdo oona ku jirno oo naloo soo sheegay, maadaama oo innaga meeshii oo dadka dukaamada oo suuqa oo dukaaman ku lahay ahaay. Aniga laba dukaan oo jumlo ah meeshii igu furnayd. Marka 6 saac habeennimo aa imaanay. Marka meeshii waa lagu basbeelay alaayaal, kolley wax fakday ma laha. Wallaahi waxaa lahaay waa jugaa ka bilaabaday kow, saasaa lahaay. Dadkii hortayna joogeen saasay noo sheegeen inay oo bam iyo waxaas oo ku bilaabaday, saasay sheegeen dadkii horey u joogeen. Marka innaga dabka holaaya oo dabdamiskiina meesha joogo oo gurmadkii meesha joogo meesha ku imaanay, laakiin wax lagu badbaadshay ma laha ilaa dabka macnaha dadkii hantidii oo meesha oo ku baaba'da, wax oo hadda macnaha oo lagu badbaadiyey ma laha. Wallaahi dhaqaalahe waa dareemi kartaa meesha macnaha suuq oo dhan oo macnaha elektarooni iyo maa'un jamla oo harqaaman, dhar, wax arwooyin, wax walba oo macnaha suuq kaamil u ahayo waay. Kolley meela aha macnaha inay ka yar tahay 5 milyan iyo 6 milyan dollar inay ka yar tahay ma u malaynayo. Oo waxaa kaloo jira weliba nootaayin oo macnaha oo dukumentiyaal iyo waxaas oo ku jiraan oo macnaha qarashka ugu badanba horta macnaha waxaa weeye dukumentiyaalkaas iyo maacuunta jamladeeda iyo elektarooniga waay. Marka meeshii kolley hanti badanaa ka burburtay maxaa. Wallaahi hay'adaha wixii karankooda waa dadaaleen, laakiin dabkii yaaba macnaha oo waxaa ka badatay korontadii iyo wixii markay isqobsadeen. Marka meeshii jidad oo waxaa malaha gudaha suuqa gudaha. Marka hadduu oo jidad fiican ahaan lahaayeen, kolley inta waa dhaami lahaayeen, waxbaa la badbaadin lahaa, laakiin meeshii jid la'aana dhacday. Marka kolley insha Allah wixii oo tabartooda waa dadaaleen, waa lagu dadaalay, waa lagu dadaalay. Ka shacab ahaan horta macnaha dhibaato badanaa na haysata oo waxaa naga haysataa macnaha dhanka oo macnaha dabdamiska dhinaca waxa ha noqdo amase macnaha dhinaca oo dowladda hataa ha noqoto, caqabad badan iyo waxaana haystaa dhibaato badanaana haysata. Ma aragtay, kolley insha Allah waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa in oo intii hadda oo u fiyowdahay ley in Ilaahay badbaadiyey.
Alxamdulilaah, waa qadar Ilaahay. Ilaahayna haddee asagaana dadka waxa xoolaha iyo nafta iyo maalka intaba siiya. Anigii saaxiibbaday masaa'ibtii meeshan ku dhacday, adigu albaabada suuqan waxaa lagu qiyaasaa 135. Nin wax weyn haysta iyo nin wax yar haystana si siman oo isla mid u taabtay. Haddee waana nafteenna annaga sida loogu imaan karaana loogu yimid, waana ku qanacsanahay, raallina waa ku nahay ridlaha Ilaahay. Haddee wax kaloon sheegnana ma jiraan. Alxamdulilah niyahow, ma ogtahay waxa wax bixiyaah waa Alle, waxa ninka la yidhaahdo wax celiyaahuna waa Alle. Ganacsi mugle albaabadii suuqan ugu horreeyey oo uguna waaweynaay uguna saamaynta badnaay oo weliba elektaroonigaha ku burburay. Saaxiibbadayna way ku burbureen, sida ninka la yidhaahdo Budul oo kale, Iskaashi oo kale, albaabo badan oo dadkii jaarkayga ahay oo saaxiibbaday ahayna waa ku burbureen. Ilaahay aana ku aqoonsannahay, waana ku qanacsannahay qadarta Ilaahay keena. Wallaahi haddee qof kasta oo business ahaay ee maanta shaqeeyey ee haddana rabay beri subax inuu shaqeeyo, wixii uu dareemi karaan dareemi karnaa. Waxaa ka weyn marka tii Alle inaan ku qanacsannahay. Ninka la yidhaahdo in ay haddee suuqyada tano ay ka dhacee, tu kalena ka dhece, waxna ka dhici karaanna waa wax la qiyaasi karo. Waayo tan maanta dhacday ka berriyahay qaban kartaa, ka maantahay qaban kartaa. Waxa haddee aan ku qiyaasna male, waa masiibo rabbaaniyahan dhihi karnaa. Wallaahi waa horta wax laga codsada Allah ugu sarreeya. Haddee suuqyadu ninka la yidhaahdo waxaan qiyaasi karaa wixii Xamar suuq gubaayey, waxa suuqan ka dhacay oo kale ma dhicin.
Ugu yaraan albaabada suuqan 135 ilaa 140 albaabay u dhexeeyeen. Waana u jeeddaanoo xaqiiqadu meeshay taallaa, war dhabankou ku yaallaa, war kaloon idhaahda male.
Wallaahi walaalow, saamaynta muuqata oo haddaba meesha ka muuqata ayuu nagu yeeshay. Marka wax walbaana waxay ku dhaceen Ilaahay qadartiis. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cali Ciise Barraa la yidhaahdaa. Arrinta dhacday waxay ku dhacday Ilaahay qadartiis. Haddee wax Ilaahay qadartiis ku dhacayna meel loo dhaafo male, meel loo dhaafo male. Waa ku qanacsannahay qadarta Ilaahay, qadarta Ilahay waa ku qanacsannahay. Marka Ilaahay qadartiisaan ku qanacsannahay. Wixii nagu dhacayna waa nagu dhaceen, dadkuna waa arkayaan waxa nagu dhacay nooca ay yihiin iyo maar siday u muuqdaan. Kolley qof walbaaba waa arkayaa waxa nagu dhacay. Hadda wax kaloo haddeertaan oo dheeriyo hadda aan ka warramo anu maaqan. Wallaahi anugu waxaan ka ganacsanayay elektronic. Meeshaan haddeertaan maarata maxay ahaato oo xiran oo gubato, meeshaan hadda aan hor taaganahay ku dheggan ayaan maarata maxay ahaato aan noo furreed. Marka saamaynta uu nagu yeeshay waa inay uun meeshanadii gubatay, maarata maxay ahaato hantino ay nooga baaba'day. Hadda maarata maxay ahaato cid aan u cabanayno iyo hadda cidaan arrintannada u sheeganayna aanan oqon.
Kuwaas waxay ahayn ganacsatada dukaamanka Safa iyo Marwa ee deegaanka Ceelasha Biyaha.
Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay qarxiyey suuqyo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii suuqyadaas lagu xiray kaamirooyinka sida qarsoodiga wax u duuba ee CCTV. Ceelasha Biyaha ayaa hal mar xalay laga maqlay dhowr qarax oo nooca miinada ah oo lagu xiray suuqyada qaar, waxaana qaraxyada xigay dab xooggan oo ka kacay suuqyada Safa iyo Marwa ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha. Dabka xalay qabsay suuqyadan ayaa socday in muddo ah, waxaana halkaasi ku basbeelay goobo badan oo ganacsiyo Ceelasha Biyaha ku yaala, waxaana markii dambe lagu guuleystay in la damiyo suuqyadii la gubay oo ku fiday goobo kale oo diris la ahaa. Qaraxyada xalay lagu gubay suuqyo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda ku amreen suuqyadaasi inay xirtaan kaamirooyinka waxduuba ee CCTV, waxaana amarkaasi mid kasoo horjeeda ganacsatada iyagana siiyey dhankooda ururka Al-Shabaab oo diidan kaamirooyinka CCTV, taasoo keentay in la gubo. Haddaba mid ka mid ah ganacsatada suuqaasi ayaa faahfaahin kooban Risaale ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Suuqa Marwe maarata, Marwe 8 boos gubay, ma garan walaaba meesha oo ka kacay laamiga dukaan saaran oo ka kaca.
Haye, xaggee ku yaallaa?
Laamiga saaran waa meeshan isgoyska Bakaaraha, isgoyska maalka muxuu ahaye ninka la yidhaahdo suuqan maal taqaanaa Elash isgoyska.
Haye, xilligeed ee dabka u kacay?
8 saac aniga laysoo kiciyey, telefoon laygu soo kiciyey, wadada suuqiga gubay, suuqii miimiyaha la maa ku jira.
Khasaare nafeed oo ka dhashay miyaa jira?
Wax khasaare nafeed oo ka dhashay ma maqal. Dad badan oo xalay xoolo loo xoolo fiican loo saaka ayar meesha qaraxa ka dhacay. Qarax markuu dhacay qarax waa gubtay, meesha waa gubay, saasaa kulli dadka ugu soo tabiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Maxamed Ibraahim Barre, ayaa dhankiisa qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka kaga hadlay dhibaatada gaartay dadka ganacsatada ah. Waxa uuna yidhi: "Waxaan murugada la qaybsanayaa ganacsatada hantidooda ku gubatay suuqyada deegaanka Lafoole, gaar ahaan Ceelasha Biyaha, kuwaas oo Al-Shabaab ah ay la beegsadeen qaraxyo dhowr ah. Al-Shabaab suuqyadii ay ganacsatada deegaanka Ceelasha Biyaha ku ganacsanayeen waxay la beegsadeen qaraxyo, taasoo sababtay in gebi ahaanba mid ka mid a suuqyadaasi uu gubto, iyadoo hanti ay markaasi aada u weyn ah ay ku gubatay. Waxaan ku guulaysanay in dabkii la damiyo, hantidiina wixii suuragal ah laga badbaadiyo. Sidoo kale waxaa la baari doonaa oo aan faraya hay-adaha amniga inay soo baaraan dhagarqabayaasha soo maleegay wixii dhacay," ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre. Laamaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaan weli wax faahfaahin ah ka bixinin dhibaatada gaartay ganacsatada ku nool deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo Al-Shabaab ganacsigooda ay qaraxyo ku burburiyeen.